Maamulka Somaliland ayaa si adag uga hor yimid safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegey qaybo ka mid ah maamulka Waqooyi Bari, iyadoo ku tilmaamtay tallaabadaasi mid daadaansi ah oo sii hurin karta xiisadda gobolka. Somaliland ayaa sheegtay in socdaalka ra'iisul wasaaraha uu yahay ku xadgudub ay ku eedeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay kula kacday madax bannaanideeda dhuleed iyo jiritaankeeda, iyadoo ka digtay in tallaabooyinka nuucan ah ay qalqalgeli karaan amniga iyo xasiloonida gobolka. Xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale ku dooday in safarkaasi uusan waxba ku soo kordhinayn nabadda, balse uu dhibaato uu keenayo xasilooni waarto iyo nabadgelyo inay ka dhacdo gobolka. Waxa ay ugu baaqday Midowga Afrika, IGAD, Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka inay si cad uga hor yimaadaan waxa ay Somaliland ku tilmaamtay tallaabooyin kicin ah, islamarkaana ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu baaqaan in ay ka waantowdo tallaabooyinka sii horinaya xiisadda. Dhanka kale, Somaliland ayaa sheegtay in ay weli taageersan tahay nabadda, xasiloonida, wada noolaashaha, balse waxa ay ku dhawaaqday in ay adeegsan doonto dhammaan tallaabooyinka ay ku tilmaamtay sharci iyo qarannimo si ay u difaacdo madax bannaanideeda, amnigeeda iyo waxa ay ugu yeertay midnimo dhuleed.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.